Soo dhaweynaynaa Cigaal International Board Hodan Cabdi Cali, waynu bixinayna Hodan Qaran oo shaqo weyn qurbaha ka qabatay. Dalkaaga hooyo ku soo dhawow.
Hodanay, waxaan ku leeyahay Hodan Cabdi Cali qof qaran oo qiimo leh oo u qalantay in la soo dhaweeyo. Qof aan waxba ahayn baa lala boodboodaayey. Hodan waxay u qalantay in la soo dhaweeyo, qarankana lagu soo dhaweeyo.
Lama soo koobi karo farxaddayda maanta. Waa maalintii ugu horraysay ee dhaqankayga iyo xildhibaanadayda golaha baarlamaanka iyo kuwa degmada iyo wasiiro hore ay soo dhowayntayda isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Waxaa lagu xasuustaa waqtigii abaaraha ee biyo dhaamintii. Hadday noqoto dhibaato kasta oo dalka ka dhacda, Hodan waxay ka mid tahay dadka dadkeeda iyo dalkeedaba garab taagan.
Hodan Cabdi Cali Fiqi oo ah ruux mudan in sidan iyo si ka ballaadhanba loo soo dhoweeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, qof iyo shakhsi, qof walba abaal ku leh, ku soo dhoweysay halkay joogto.
Doctors Hodan Cabdi Cali oo ka tirsan qurbajoogga Somaliland ee UK ayaa lagu soo dhoweeyey madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana soo dhoweynteeda ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka, siyaasiyiin, madax dhaqameedka Somaliland, shakhsiyaad caanka ah dalka iyo mas-uuliyiin kale. Waxaanay ka hadleen shakhsiyadda Doctor Hodan Cabdi Cali iyo doorka ay ku leedahay bulshada Somaliland iyo weliba doorka ay ka qaadato difaaca qarannimada Somaliland oo ay fagaarayaal caalami ah ka difaacday. Dhinaca kalena, Doctors Hodan Cabdi Cali ayaa u mahadnaqday dadkii soo dhoweynteeda ka qayb galay, waxaanay ku boorisay in Somaliland la wada difaaco.
Waxaan u mahadnaqayaa dadkan sharafta leh ee qiimaha leh ee ka soo qayb galay soo dhoweynta habaryartay Hodan Cabdi Cali Fiqi oo ah ruux mudan in sidan iyo si ka ballaadhanba loo soo dhoweeyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaantii, qof iyo shakhsi, qof walba abaal ku leh, ku soo dhoweysay halkay joogto, qarannimo ku soo dhoweysay qof mudakar ah. Habaryar, soo dhowow baan ku leenahay, dalkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow baan leenahay. Hodan Cabdi Cali Fiqi waa qurba joogga gobolka Maroodi Jeex iyo gobolka Gabiley ee UK. Waxaanay xubin ka tahay guddida guud baanay xubin ka tahay, tii iminka la dhisay bay xubin ka tahay, tii hore u jirtay bay xubin ka tahay. Horumarka bulshada wax badan bay ka qabataa, waxaana laga dareemayaa bulshadeeda iyo dadka u soo bannaan baxay waxtarka ay halka ay joogto ku leedahay ayaa lagu dareemayaa. Soo dhowow baanu ku leenahay, Hodan.
Bulshada faraha badan le uu soo baxday maanta soo dhoweynta Hodan Cabdi Cali Fiqi, waxaan leeyahay dhammaantii aad baa idinku mahadnaqanaa. Hodan waa qof mudan soo dhoweyn in san iyo si ballaan soo dhoweeyo. Hodan waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii. Hodan waxaa ka muuqataa qurba joogta UK ee gobolka Gabiley iyo Maroodi Jeex. Waa guddida hore u abaabushay, guddida gobolka Gabiley ee qurba joogta ee Yurub oo dhan dhammaanteed. Aad iyo aad baan Hodan kugu mahadnaqaynaa sidaad u abaabushay uga shaqayseen dhammaantiin xubnaha guddida, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo xubnaha guddidana iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa 100%.
Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa walaashii Hodan Cabdi Cali Xuseen oo qurbajooga reer UK gudiyada sidaa suldaanku sheegayna kii hore iyo kuwii dambeba ku jirta. Hodan waxaanu leenahay inta halkan joogta iyo in ka badanba waad istaaheshaa in lagugu soo dhoweeyo dalkaagii iyo dadkaagii. Waanu mar labaad baanu ku leenahay soo dhowo, Hodan.
Waxaan leeyahay, Hodan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii. Oo dareenka na soo kiciyey waxa weeyaan dadkaaga sidaad u ogtahay eed ula socoto qurbo iyo qolqoljoog. Haddii qofku uu muuqdo dadkiisa iyo dad ummaddiisa la dareen yahay, sidan iyo si ka weynba loo soo dhoweynayaa. Hodan, waxaan tahay xubin muhima oo xusid mudan. Dadkaagii waa kula dareen, halkan inta joogta iyo inta halkaa joogtaaba qalbiga kugu hayaan. Waan ku soo dhoweynaynaa aad iyo aad. Wixii kalena fadhi baan isku waraysan doonnaa.
Halkan waxaan u taagannahay soo dhoweynta Hodan. Hodan Cabdi Cali Fiqi. Hodan waxa weeyaan dadka sida aadka u geliyey waddankani juhdi xagga ictiraaf raadinta iyo arrimaha dibadda, xagga samafalka iyo caawinta dadka jilicsan iyo arrimaha aasaasiga waxbarashada iyo caafimaadka. Hodan dadka waxay ku leedahay taariikh weyn, iyada iyo aabbaheedba taariikh weyn bay ku lahaayeen. Aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay, Hodan, soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo ku jecel.
Maanta waxaan ku soo dhoweynaynaa halkan Hodan oo ah guddoomiye xigeenka guddida qurbajoogga Maroodijeex iyo Gabiley. Hodan, soo dhowow baanu ku leenahay. Waxaan aad Kaaga mahad celinayaa khudbaddii aad ka jeedisay maalintii dhoweyd, xafladdii aad ku qabateen London. Hadalladaadii aad bay noo dhaqaajiyeen. Waanu kaaga mahad celinaynaa, waanu ku soo dhowaynaynaa. Intan iyo inkan badanba xaq baad u leedahay.
Halkan waxaan ku salaamayaa Hodan iyo wafdigay hogaaminayso. Waan soo dhowaynaynaa, si ballaadhan baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay oo kale, Hodan waa hooyo qaaliya oo wanaagsan oo ka soo shaqaysay Somaliland arrimaheega kala gaargaarka ah, mar walbana yuu keena kaa guddoomiyaha howlaha ka wada samafalka. Waxaanu leenahay, Hodaney, soo dhowow.
Maanta waxaynu halkan ku soo dhoweynaa garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hodan Cabdi Cali Fiqi, oo runtii ah inaan qiimo badan oo reer Somaliland ah oo qurbo joogta waddanka UK, gaar ahaan magaalada London, oo ka mid ah dadka u dhaqdhaqaaqa runtii bulshada reer Somaliland ee waddankaasi degan isku hayntooda iyo ka warqabkooda iyo isku xidhkooda, kana mid ah runtii hablaha sharafta leh ee reer UK ee Somaliland ka soo jeeda, ee runtii Somalilandna had iyo jeer ka shaqeeya danaheeda. Waana guddoomiye ku-xigeenka guddida Gabiley Diaspora Foundation, oo runtii aan ku hambalyaynayo mas-uuliyadda ay qaaday. Inaadeer, waan ku soo dhaweynaa, sharaf bay noo tahay. Runtii qof waliba, rag iyo dumarba, dadkiisa iyo bulshadiisa iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo dalkiisaba waxa uu qabto oo wax taariikhda ugu xusan. Waana arrinta keentay in maanta odayaashii, salaadiintii, cuqaashii, mas-uuliyiintii, wasiiradii hore, wasiir Yurub, wasiir Cabdiweli, suldaanka guud Suldaan Ismaaciil iyo cuqaasha iyo xildhibaan Maxamed Dayib iyo dhammaan mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay, musharax Filsan Xuseen Khaliif iyo dhammaan hablaha sharafta leh, dhammaantii waxay muujinaysaa qiimahay agteenna Hodan ku leedahay. Oo inan karti badan, Allah ku barakeeyo, sharaf iyo karaamaad naga mudan tahay, dadaalkana halkaa ka wad.
Waxaynu halkan airportka ku soo dhaweynaynaa Cigaal International Airport Hodan Cabdi Cali, waynu bixinayna Hodan Qaran oo shaqo weyn qurbaha ka qabatay. Dalkaaga hooyo ku soo dhawow, bulshadaadii ku soo dhawow. Waxaad qabatay iyo magac iyo maamuuskaad ku leedahayna waa mid muuqato aan qarsoomayn. Wixii kalena kulen ka wad hadli doona. Waxaan leenahay soo dhawow Hodaney, oo dalkaagii oo ummadaadii gacmo furan ku soo dhawow. Salaamu calaykum.
Maanta waxaan halkan iman soo dhaweynayaa saaxiibaday Hodan Cabdi Cali baan soo dhaweynayaa, qof aad iyo aad iigu qaaliya. Soo dhaweymo badan bay igu leedahay, mid ka mida baan maanta celinayaa. Run ahaantii iyadu markaan la dhan tago 10 habeen bay ii taagnaataa, laakiin anna maantaan isu yara taagayaa. Hodanay waxaan ku leeyahay, Hodan Cabdi Cali qof qaran oo qiimo leh oo u qalantay in la soo dhaweeyo. Qof aan waxba ahayn baa lala boodboodaayey. Hodan waxay u qalantay in la soo dhaweeyo, qarankana lagu soo dhaweeyo. Khudbadayda dib baan u dhiganayaa iyo maagistayda. Hodanay waxaan ku leeyahay, welcome to Hargeysa, dalkaagii hooyo ku soo dhawow baan ku leeyahay.
Runtii waa maalin aad u qaaliya oo aanu soo dhoweynayno walaashay Hodan. Hodan waxaan leenahay, walaala soo dhowow, soo dhowow baanu leenahay. Annagu waxaan dhowan walaalanahay oo dhan dumarka ka wada shaqeeya arrimaha bulshada. Hodanna sidaan u ogahay waa gabadh karti badan oo u shaqeysa arrimaha bulshada, waana gabadhaan ku dayan doonno insha Allah, maadaama iminka usoo kacnay bulshada.
Waxaan u mahad celinaa Ilaaha nabad qab noogu keenay Doctor Hodan oo ka mid ah dadka eliitka ah ee qurba joogta reer Somaliland, si gaar ah dalka UK. Hodan sida horeba loo sheegay waxay ka mid tahay dadka dalkan u adeega ee dalkooda u maqan. Hadday noqoto, waxaa lagu xasuustaa waqtigii abaaraha ee biyo dhaamintii, hadday noqoto dhibaato kasta oo dalka ka dhacda, Hodan waxay ka mid tahay dadka dadkeeda iyo dalkeedaba garab taagan. Waanu u mahad celinaynaa. Runtii waxaanu ugu nimidnay waxa weeye wax kale maaha, waa waxayna gashatay. Qof kastaana waxa uu gashado unbuu dadkiisa ka dheefaa.
Waxaan soo dhaweynay Maamo Hodan oo ah qurbujooga UK London ay matelaya weliba run ahaantii qurbujoogta Jibriil Abokor ee London iyo UK ba guud ahaanba, xubnaha sarena ka mid ah. Waa maamo soo gashatay run ahaantii bulshadeeda, qarankeeda Somaliland, waxyaalo badan oo waxa weye arrimaha bulshada run ahaantii taabanaya. Waan soo dhaweynoo run ahaantii waan ku faraxsannahay. Haddaan nahay golaha deegaanka degmada Gabileyna, aad iyo aad baan kugu faraxsannahay, waan soo dhaweynaynaa.
Aad baanu kuu soo dhoweynaynaa Hodan Cabdi Cali Xuseen. Waxaan ku leenahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii baan ku leenahay, soo dhowow baanu ku leenahay Hodaney.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah. Ilaahay ayay mahadoo dhammi u sugnaatay. Maanta waa maalin taariikhdayda meel kaga qormi doonta.
Waa maalin farxad gaara aniga ii leh. Waa maalin hortaydiiyo hareerahaygaba sida baalasha ay ii duulinayaan dadkaygii qaaliga ahaa, ehelkaygii, dowladdii, xisbiyadii, cid waliba ay joogto. Maanta waa maalin qaran, waa Hodan Qaran baa halkan maraysa maanta, insha Allahu tacaala. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hablahayaga iyo inamadayadii isku soo dubariday inay soo dhowayntani sida noqoto. Waxaan si gaara oon beerka ka ogsoonahay ugu mahad celinayaa nimanka iyaga oo jooga Yurub iyo Hargeysa isku xidhayay iyo Gebiley ilaa Wajaale, oo uu horkacayo Mustafe Cabdikariin Cali, Jamaal Suldaan, Jamaal Cumar Suldaan, Guuleed Daa'uud Ibraahim, Daa'uud Bidaarji, Mustafe Ibraahim Awyoonis, Ifraax, magac miskiin lagama aha, Ifraax Yuusuf Magan, Ifraax Bilan, iyo dhammaan inta aanan halkan ku soo koobi karayn, iyo hablahayagaa quruxda badan ee isku xidhayey Yurub iyo Afrika. Dhammaantood waxaan idin leeyahay beerka idinku ogsooni. Odayaashayada dhaqanka, xildhibaanadayada, wasiirro hore, golaha deegaanka, lama soo koobi karo farxaddayda maanta. Waa maalintii ugu horraysay ee dhaqankayga iyo xildhibaanadayda golaha baarlamaanka iyo kuwa degmada iyo wasiirro hore ay soo dhowayntayda isugu yimaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa adeeraday, abtiyaashay, ilmaadeeraday, ilmaabtiyaday, habrawadaagyaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay haydin dhowro oo Ilaahay haydin karaameeyo sida aad ii karaamayseen.
Cabdikariim Siciid Saalax, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.